Assalaamu calaykum, engineers. Weli waxaa inoo socda course-keenii ahaa Python Beginner Course. Waxaana soo qaadanay unitkeenii koobaad, kaas oo ahaa Getting Started, oo ka koobnaa lix cashar. Intaa kadib waxaan soo qaadanay unitkeenii labaad, Going Deeper with Python, oo asagana ka koobnaa lix cashar. Waxaana dhex inoo maraya unitkeenii saddexaad, Working with Data, oo aan kasoo qaadanay cashirkiisii koobaad, Data Type Checking, aan kusoo baranay sida loo hubiyo data typeska. Intaa kadib waxaan qaadanay cashirkeenii labaad ee unitkeenii saddexaad, kaasoo ahaa Data Conversion, oo aan kusoo baranay sida data typeska la iskugu badbedelo. Intaa kadib waxaan soo qaadanay cashirkeenii saddexaad ee unitkeenii saddexaad, kaasoo ahaa Fixing Data Types, oo aan ku baranay sida loo cilad bixiyo ciladaha ku yimaada data typeska. Intaa kadib waxaan soo baranay cashirkeenii afraad ee unitkeenii saddexaad, kaasoo ahaa Comparison Operators, oo aan kusoo baranay sida loo sameeyo isbarbardhigyada. Intaa kadib waxaan soo qaadanay cashirkeenii shanaad ee unitkeenii saddexaad, kaasoo ahaa Logical Operators, oo aan kusoo baranay operatorska logicalka sida and iyo or. Maantase waxaan qaadanaynaa cashirkeenii lixaad, sidoo kalena ah cashirkii 18aad ee course-ka, Combining Comparison and Logical Operators, oo aan ku baran doonno isla isticmaalka comparison operatorska iyo logical operators. Kusoo dhawaaw xiisadeeni maanta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ina soo booqatay, subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka. Magaciigu waa Mohamed Suleymaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa courseska la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha qeybaheeda kala duwan. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay.
18aad, kaasoo noqon doona combining, isugeynta, comparison and logical operators. Cashirkan waxaan ku bari doonaa isku geynta ama isla isticmaalka comparison operatorska iyo logical operatorska. Haddaba marka sida uu meeshan aad uga jeedo, in this lesson, cashirkan marka, you will mix, waxaad markaa isu gey doontaa ama aad isla isticmaali doontaa comparison and logical operatorska to make, si markaa aad uga dhigto mid deg deg ah aadna u saxan programmeska markaa aad sameyneyso. Haddaba marka meeshan waxaa muhiim ah inaad fahanto you can store, inaad keedin karto, boolean value, inaad ku shubi karto variable, sida markaa data typeska kalaba aad samey jirtay oo aad string variable ku shubi jirtay. Sidaas si lamida ayaan marka waxaan sameyn doonaa boolean valueskana aan variable ugu shubi karnaa. Tusaale ahaan, meeshan waxaa inoogu sameysan sleep, qofkan ma jiifiyaa waaye, variable sleep la dhaho waaye. Assignment operator waxaan ku shubnay marka true. True sida caadiga waad dareemi kartaa, marka waxaa waaye waa boolean value waaye. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay meeshan haddana you can store, waxaad keedin kartaa resultiga, natiijada kasoo baxday comparison operation. Comparison operation aad samaysay, resultiga soo baxa ayaad markaa waxaa ku keedin kartaa variable ayaad ku keedin kartaa. Tusaale ahaan oo kale meeshaan fiiri, waxaan sameysanay variable la yiraahdo heart rate. Qiimaha aan ku shubno waxa weeye 165 ayaan ku shubnay. Marka heart rate waxa igu jiro 165. Meeshaan waxaan ku haysanaa peak rate, variable kale. Peak rate waxaa lagu shubi doonaa marka wixii meeshaan kasoo bixi doona. Marka meeshaan maxaa kasoo bixi doona? Meeshaan waxaa kasoo bixi doona, waxaan dhahnay heart rate wuxuu ka weynaa doonaa 160. So marka heart rate waa variable hore inoogu sameysnaa waay. Qiimaha inoogu jirana meequu ahaa? Qiimaha inoogu jira wuxuu ahaa 165. Hadda marka 165 waxa uu ka weyn yahay ayaan leenahay 160. Marka maxaa soo baxaya? Marka true maa soo baxaya mise false? Marka 165 way ka weyn tahay 160, waa run, waa true. So marka peak rate maxaa ku shubi doonaa? Marka maxaa lagu shubi doonaa? Waxaa lagu shubi doonaa meeshaas marka wixii ka dambeeya true ayaa lagu shubi doonaa. Waxaa la yihahdaa boolean value oo true ah ayaa halkaa lagu shubi doonaa. So marka meeshan waxaa muhiim ah inaad fahanto marka waxaa weeye comparison operation markaad sameyso, resultiga soo baxay inaad variable ku shubito. Resultiga kusoo baxay marka boolean ayuu noqonayaa. Boolean uu noqonayaa markaa ku dhahana waxaa weeye ima wuxuu noqonayaa true ama wuxuu noqonayaa false, wax marka ka dhexeeya ma jiri doono. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay waa keydin kartaa resultiga kasoo baxaya logical operationska, variable ayaad markaa ku keydin kartaa. Sida waxaa la yihahdaa comparisonka ayuu lamid yahay. Logical operator ayana waxaa sameyn kartaa inaad markaa la yihahdaa operation aad ku sameyso, resultiga soo baxana aad variable ku shubato. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaa ku sameeyey variable la dhaho a. Variable a marka waxaan dhahay assignment operator, inta waxaa keenay true and. Marka waad dareemi kartaa waa logical operator waay, false. So marka and waxaan dhahnay haddii aad markaa and iyo or iyo comparison iyo aad ku wareersan tahay, fadlan cashiradii aan soo dhaafnay ee kala ahaa cashirkii 16aad iyo cashirkii 17aad waxaan uga soo hadalnay comparison operator iyo logical operators. Fadlan haddii markaa aad ku wareersan tahay, dib ugu laabo cashiradaas oo si fiican usoo faham, insha Allah. So marka waxaan dhahnay and keliya waxay markaa true soo bixi kartaa markii labada dhinacba ay true yihiin.
Balse haddii labada dhinacba ay false yihiin ama mid kamida uu false yahay, false ayuu soo saari doonaa. Hadda marka labada dhinac mid kamida ayaa false ah, a maxaa lagu shubi doonaa marka? A waxaa lagu shubi doonaa marka false aa lagu shubi doonaa. Marka iisoo daabac print a haddaan dhaho, waxaa lasoo daabici doonaa false aa lasoo daabici doonaa. Haddaba marka fiiro gaara, marka meeshan waxaa la rabaa inaad markaa indhaha ku hayso. Python sida caadiga ah waa case sensitive language waay, waa luuqaad case sensitive ah oo qaab qoraaleedkeeda ay muhiim tahay qofka sameynaya ama qoraya ama baranaya Python inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Haddaba marka both labadaba true marka boolean valueska true iyo false labadaba xarafka koowaad waxa uu ka bilaabi doonaa upper case ayuu noqon doonaa. Xarafkooda koowaad muxuu noqon doonaa? Upper case. So marka true xarafkeeda koowaad waa capital, waa T-da. False xarafkeeda koowaad F-tana waa capital. So marka haddii aad small ka dhigto, error ayaa ku qabsan doona. Marka iska ilaali oo fiiro gaara taas u yeela, insha Allah. Sidoo kale iyadana logical operatorska marka la joogo, ayadana waxaa la yidhahdaa and iyo or dhammaantoodba waa lower case waay. So marka capital ha ka dhigin ama upper case ha ka dhigin oo capital ha ka dhigin. Mar walba small case ha ku ahaado ama lower case ha ku ahaado. Small case iyo lower waad dareemi kartaa, yaryaraan le waay. So marka waa inay yaryaraadaan fartaada. And iyo or waa inay yaraataa. True iyo falsena xarafka koowaad waa inuu weynaadaa oo noqdaa marka upper case waa inuu noqdaa. Sidoo kale intaa kadib waxaan meeshaan lagugu sheegaya, waxaa lagu leeyahay you can put, marka waxaad gelin kartaa parenthesis, bracket ayaan gelin kartaa around operationska. Marka sababta loo gelinayo maxaa waaye? Waxaan rabnaa qeybta aan bracketka gelino in ay noqoto qeybta ugu horeeya ee markaa iyada shaqada laga qabanayo. Iyada waxay noqon doontaa qeybta ugu horeeya ee markaa shaqada laga qaban doono. So marka taas marka waxay fududeyn doontaa codekaaga, waxay ka dhigi doontaa mid aad u sahlan markaa akhrintiisii iyo fahankiisii iyo mid aad u sahlan ayay markaa ka dhigi doontaa. Okay, meeshaan oo kale hadda fiiri, variable a ayaan ku samaystay, assignment operator dhahay, wixii inta kasoo baxaa lagu shubi doonaa. So marka waxaan dhahay marka meeshaan ugu horeysa three, saddex waxay ka weyn tahay labo aan dhahay. Intaas maxaa geliyey? Parenthesis aa geliyey, bracket aa geliyey, saa ujeedaba. Haye, or aan dhahay, false inta keenay. So marka shaqada la bilaabayo waxaa laga bilaabaa sida caadiga marka xisaabaadka soo bari jirnay xitaa waxaa la dhaho BODMAS ayaa soo baranay soomeen. BODMAS marka shaqada ugu horeyso bracketkay ahaa jirta, hadaa xasuusato, of aa ku xigi jirtay, division aa ku xigi jirtay, multiplication, addition, subtraction aa u dambe jirtay. Hadda marka sidii laseen lamid camal weeye, BODMAS camal weeye. Marka bracketka waxay noqon doontaa priority ugu muhiimsan. Marba haddii qeyb bracket ku jirto ay jirto, qeybtaas iyada ayaa markaa shaqada laga bilaabi doonaa. Hadda marka qeybtaana shaqada ka bilaabayna, waxaa leenahay marka saddex waxay ka weyn tahay labo. So marka true maa soo baxaya mise false? So sida caadigaa saddex oo way ka weyn tahay labo, sidaa daraaddeed qeybtan true a kasoo baxayo. Haye, or waa meeshan, intana false waay. Maadaama or taalo, or waxay leedahay sharciga or wuxuu ahaa labada dhinac mid kamid ah hadduuba true noqdo inay markaa true soo bixi doonto. So marka qeybtan ugu horeeya true soo baxday, so marka true ayaa soo bixi doonto. Inta maxaa lagu shubi doonaa marka? True ayaa lagu shubi doonaa. Print a haddaa dhow hadhow true ayaa markaa la iisoo daabici doonaa. Haddaba casharkan maxaa ku baranaa? Marka casharkan waxaan ku baranay saddex qodob oo markaa aad iyo aad muhiim u ah ayaan markaa baranay. Qodobka koowaad waxaa weeye boolean value-ga aan keydinayno inaan markaa sida data typeska kale ee caadiga ah aynu u keedi karno. Haddaba casharkan saddex qodob oo muhiim ah ayaan ku baranay. Saddexda qodob aan ku baranay, qodobka koowaad waxa weeye in boolean valueska aan ku keedi karno variable. Sidoo kale qodobka labaad waxa weeye resultiga ama natiijada kasoo baxda logical iyo comparison operatorska inaan markaa ku keedi karno variable. Sidoo kale qodobka oo saddexaad ee markaa ugu dambeeyana waxaan dhihi karnaa waxa weeye you can combine, waxaa isku geyn kartaa ama isla isticmaali kartaa operationska kale ah logical operators iyo comparison operators ayaa markaa isla isticmaali doontaa ama isla isticmaali kartaa. Then marka waxaa isla fiirinaynaa qeybta practiceka. Okay, qaybta practiceka markaa sidaan u imaano, saddex qeybaa fiirinaynaa. Qaybta koowaad waxaa weeye in aan boolean value ku keedi karno variable. Waa kana sleep variable lahaa samaysanay. Then assignment operator waxaa ku shubnay true. True xarafka koowaad T-da capital ama waxaa la yidhahdaa upper case ayaad ka dhigi doontaa. Then inta markaa imaato waxaan dhihinaa marka iisoo daabac print, waxay iisoo daabacdaa. Maxaa lasoo daabici doonaa? Waxaa leeyahay waxay isoo daabacdaa sleep, iisoo daabac sleep, iisoo daabac. Markaa dhaho maxaa lasoo daabici doonaa? Marka waxaa lasoo daabici doonaa true aa soo daabici doonaa. Sababtay tahay variablekeyga sleep waxaa ku jiro value la yirahdo true oo boolean data type ah. Okay, good.
Good. Intaas comment iska saaraya. Then haddana waxaan aadaynaa marka store. Waxaan markaan rabnaa inaan ka eedino comparison operationka resultiga kasoo baxay ayaan variable ku eedinaynaa. Hadda meeshaan oo kale fiiri, waxaan dhahnay variable aan samaysan. Horta marka koowaad greater aan dhahnay, assignment operator, saddex waxay ka weyn tahay afar. So marka saddex ma ka weyn tahay afar? Waa maya. False aa meeshaan kasoo baxayso. Natiijada inta kasoo baxday intee lagu shubo? Marka intaa lagu shubay, soo ma jeed? False aa lagu shubay. Haddii soo daabaca greater haddaan dhaho, maxaa liisoo daabici doonaa? Greater iisoo daabac haddaan dhaho, maxaa liisoo daabici doonaa? False ayaa marka la iisoo daabici doonaa. Sababtay tahay resultiga inta kasoo baxa false ahaa, intaa lagu shubay. Then iisoo daabac markaa dhaho, false ayaa marka sidaas la igu soo daabacay. Qaybtaa marka comment ayaa iyadana iska saareynaa. Marka waxaan isla aadaynaa marka qaybta kale. Qaybta kale waxaa weeye inaan combination samayn karno oon isla isticmaali karno comparison operator iyo logical operatorska. Marka kadibna resultiga kasoo baxay aan variable ku shubi karno. Tusaale ahaan oo kale, inta waxaa igu qoran variable heart rate. Kuwan hataa uma baahni, waa iska deyn karaa, waa iska deyn karnaa. Okay, halkaan marka waxay samaysan marka variable big rate la dhaho oo resultiga inta kasoo baxa ayaa ku shubi doonaa. Okay, assignment operator dhahay. Hore waxaa soo baranay parenthesis. Parenthesis mar hadday imaadaan, in parenthesiska shaqada laga bilaabi doono. Marka haddii different parenthesis ay imaadaan, mar walba shaqada waxaa laga bilaabi doonaa midka bidixda xigo. So kana bidixda xigo, kan iyo kan markaad fiiriso labadooda, kana horeeya, kana laga bilaabaa. Waxaa leeyahay marka 165 ma ka weyn tahay 110? 165 way ka weyn tahay 110. True miya mise false? Qaybtan sidaa dareemaysa marka wax kasoo baxayso true a kasoo baxayso. Haye, and a meesha taalo. Intan waxaa lalahay 10 waxay ka yar tahay 15. So intana maxaa kasoo baxay? 10 way ka yar tahay 15, ayadana true waay. So inta true a kasoo baxay, intana maxaa kasoo baxay? True. And a meesha taalo. And sharcigeeda waxay ahayd labadoodaba haddii true kasoo baxaan, resultiga true uu noqonaa. Haddaba marka big rate maxaa lagu shubi doonaa? Marka true ayaa lagu shubi doonaa, true ayaa meeshaas lagu shubi doonaa. Haddaan dhaho marka print, waxay soo daabacdaa big rate, isoo akri ama isoo daabac haddaan dhaho, waxaa lasoo daabici doonaa true ayaa sidaas lagu soo daabici doonaa. Okay, intaasna inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Anuu soo laabana marka cashirkeenii. Sida caadiga ah waxaa meeshaan ku dhameynay unitkeenii saddexaad. Marka waxaana bilaabi doonaa unitkeenii afraad, kaasoo noqon doona control flow. Haddaba marka si aad ula socoto unitska soo socda ee aan qaadan doonno, fadlan dib ugu laabo casharadii aan soo dhaafnay, saddexdii unit aan soo dhameynay dib ugu laabo, soo fahan insha Allah, soo practice garee. Then waxaan rajeyn doonaa unitska heray inaad markaa ku baashaari doonto insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ina soo booqatay, subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka, sidoo kalena asxaabtaada usii share garee. Guuleyso.